Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan ee ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa magaciisa Ha Haybin Waxaadan Helaynin. Waxaan ku talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed maan ahaan iyo maskax ahaan aysan cudur dhaxlin wax kaa maqan oo aad jeceshahay oo aadan helaynin. Waxay khatar ku yihiin maskaxdaada, waa cudur kula yaalla, wax mar walba aad ku fekerayso oo kugu weyn, haddana aadan abid helin. Taas aawadeed waxaan door biday in aan maskaxda ummadda Soomaaliyeed, haddii aan karayo ama qayb ahaan inta iiga aadan, in aan caafimaadkooda raadiyo. Ma ahan macnaheedu in aan dawooyin idiin qorayo kaniiniyaal ah, laakiin waxaan isleeyahay waa mid kaniiniga, waa dawo kaniiniga dhaanta. Waxaan soo arkaa qof wadaniyadda ku weynta, dalka Soomaaliyeed dhammaantii jecel, dadka Soomaaliyeedna jecel, laakiin laga yaabay adigu inaad ii taqaano nin qabiilkaaga ee mar walba caaya. Waa run, qabiilkaaga mar walba waa caaya, waayo wuu dhaqan xun yahay. Waxaan la rabaa inuu dhaqan wanaagsan yeesho. Si kasta oo aan u ammaano, haddii uu sidiisa u dhaqan xumaado, anigu ma wanaajin karo. Qof dhaqan xun ammaani ma hagaajiso, qabiil dhaqan xunna ammaani ma hagaajiso. Balse waxaan isleeyahay caraadiyo ha dhaamo. Waxaa la yidhi dameerkii kici waaya keyna waa lagu dayaa, bal waa intaasuu kacee. Isku soo duubo, sida anigu aan uga fikero dalka Soomaaliyeed, midnimadiisa, horumarkiisa, cadaaladiisa, barwaaqadiisa iyo inay ka xoroobaan kuwa gumaysiga ku jira ee gacanta gumaysiga. Haddii aad sidoo kale mar walba u fekerto, waxaa hubaal ah in hurdadaadu aysan caadi ahayn, in mar walba wax kaa maqan yihiin. Sidaa aawadeed waxaa hubaal ah oo aan la isweydiinaynin in dalal naga maqan yihiin, sida NFD iyo Soomaali Galbeed. Haddaba caawa waxaan doonayaa, ama saaka waa berigii salaad dabadeed, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ugu baaqo inay iska ilaawaan dhulka ka maqan Soomaali Galbeed iyo NFD. Haddii aad ila yaaban tahay, anaa waaqica ku tusaya. Keliya waxaan doonayaa in aan waxaan jiri doonin, waxaan la heli doonin, in aadan maankiina ku gur, aadan cudur aadan uga dhigina, oo iyadoo waxay kaa maqan yihiin iyo cudur inaad labadaasba wada dhaxasho. Mid uun ha kuu badbaado, maanku ha kuu badbaado. Mar haddaad dhulkaagii aadan dhulkii helayn Soomaaliyeed ee gumaysiga caddaanka ay qaybiyey ee midka madooba maanta haysto. Sabab maxaan uga sabraynaa? Waxaan uga sabarro oo cad baan ku tusaya. Soomaali Galbeed aan kaaga soo qaado, haddaad rajo ka leedahay in ay xorowdo, absolute waa waxaan weligeed dhici karin. Dad baa degan, dadka degan ayay wuxuu la falgalaan hadba nooca ay yihiin. Dal dibad lagama xoreeyo, gudaha laga xoreeya. Dadka degan meeshu waa dad gumoobay. Aan ka soo qaatay qabiilka Ogaadeenka oo qabiil Soomaaliyeed ah. Marka ay yihiin dad karti leh, eeg hadda markaan sidaa leeyahay, qofaf wanaagsan waa laga helaya, qofaf wanaagsan waa laga helaya, laakiin waxaan soo qaadanaya guud ahaan iyo situationkii aynu arkaynay iyo wixii dhacay iyo waxa ilaa maanta socda iyo wixii hore. Saddex jeer buu xorriyad ugu dhawaaday, saddexdana iyagaa baabiyey, saddexdaba iyagaa khasaariyey. Marka laga reebay iyaga, maamulkaas la yidhaahdo maamulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu haysto ee Jigjiga laga maamulo, iyagaa hoggaanka usoo qabanaya. Cabdiley ha noqdo, kan ha noqdo, kii muxuu ahaa bahalki noocuu doona ha noqdo, intaa iyagaa soo qabanaya. Marka laga reebo.
Iid Daahir iyo nin kale. Inta kale iyagay ahaayeen. Waxay bixiyeen intii ay deganaayeen mooyaane, intii kaleeto oo city meeshii ugu weyneed oo Diri Dhabe ay kamid tahay iyagaa bixiyey. Goobjoog baan ahaa, DUP baan kamid ahaa, Democratic Unity Party, oo Ilaahay ila ogyahay. Waxaynu ka kari weynay haddii aan wax walba samaynay, waraan iyada caasumad ka dhigano oo allihiin hadduu alle yahay ha badbaado. Iyaguna waxay yidhahdeen may, Goday baa laga dhigaya. Saasaa noogala qaada, tanaa nagula haystaaye Goday nagulama haystay, aan tan ka dhigano. Waa diideen. Gumaysiguna iyagu watay iyo ninka la dhihi jiray Malasi Sanaawi iyagu watay. Gumaysigii meesha haystayaa iyagii wataa oo waxaana la yidhi maahmaahdaas ma jeclayn anigu inaan waxnan yiri qaato, curintaan jeclahaye. Godanay haddaan barkay kugu jirin igumaad goydeen. Iyagii baa nagula jebiyey iyagoo wata Ogaadeen National Liberation Front, diidayna waxaa la yidhahda Western Somali Liberation Front, Soomaali Galbeed iyagoo diidan. Ujeed bay kala ahayd. Maxaa ka dambeeyey markii laga qaaday iyagii ee gumaysigii uu ka qaaday? Waxay u bedesheen waxa la yidhaahdo jabhad gobonnimo doona oo dadka qaybinaysa oo la yidhahdo haddana Ogaadeen, oo dalkii Ogaadeenya la yidhaahdo, oo haddii alla idankeeda markaa Ogaadeen wax Dirdhaw ma Ogaadeen yahay. Wixii iyagu ay deganaayeen mooyaane inta kaleto gacantay ka bixiyeen, oo Dhagaxla ka mid yahay, oo Xaadow ka mid yahay, oo Baabilay ka mid tahay, oo Diri Dhaba ka mid yahay, oo haddaba Mooyaale waa adinka arkaya. Wixii iyagu ay deganaayeen mooyaane, gumaysiguna ciidan iyaga ahayn wax u dhigi maayo, waayo waa dad wax la doono lama siisan karo. Kuwa yidhaahda gobonimaynu doonaynaa, dhaqan ahaan waxay leeyihiin in ay halkaas ka shaqeeyaan dhuunta ah qamriga gaalka uu soo reebo ama bahalkan qarmoone ay sameeyaan waa dadkii cabi jiray ama haashka cabi jiray, iyagu wax la wadaagayaan. Ma ogtahay qofka heensada reerreebka qamriga koobkaas ku hara ama haashka uu gaalku tuuro baa kaaga dhow gaalka. Adigu haddaad leedahay gaalkaasi weelka uu wax ku cuno waa jebinayaa ama waa tuurayaa, sigaar uu cabe iska daaye, qaadadu wax ku cuno ama guraha uu wax ku dhadhamiyo afkiisa geliyana waa iga tuuriyo, iyo nin heensanaya ama adilay kuu rooyahay tintiisii cabayo ag fadhiya isagii haashka uu tuurana cabaya, iskugu mid ma noqon kartiin. Adaa uga dhow, waxaa uga dhow midkaas muxuu ahaa citima sugaha ah, kaasaa ku dhadhow. Dalkii Soomaaliyeed gacantu ka baxay intaa yar mooyaane iyagoo ay degan yihiin. Inta yaroo ay degan yihiin waa inta lagu ilaashanay, inta kalena dan kama laha. Dalku waa dalkii Soomaaliyeed, waa Soomaali Galbeed. Mas-uuliyad inay ka saaran tahay ma moodaan. Ilbaxnimana ma jirto, caqlina ma jiro, wadaniyadii ma jirto. Qabyaalad wax sii burburinaysa, iyaga isku sii dilayaan oo maanta aad arkayso oo loo qaybsan yahay qabaa'il ONLF la yidhaahdo iyo qabaa'il la yidhahdo haddii lay ku rooye magacoodii kale maxaa ahaa oo hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cagjar bay u kala baxeen, iyo qaar kale oo dhibanoo iyaguna gaara kasii gaara kuwaas. Sidaa aawadeed Falastiin waad aragteen, Yuhuudoo awooddaad aragtay leh bay gelgelayaan. Haddii xitaa aysan midaysanayn qaybta ay ku qaybsan yihiin, qayb waa qaybta isdhiibtay, qaybta kalena waa qayb halgamaysa. Aan kasoo qaado qaybtii halgamaysay inay ONLF tahay. ONLF hal tuulo oo ay maalin xoreyn ma ii sheegi kartiin, iyo dagaal la yaqaano oo aan kutiri kuteen iyo aal la yiri iyo haddii lay kuu roon yahay wixii Farmaajo kale ahayn oo cantarabaqashka ahayo maaragtay dhagax dhig aan dhismo lahayn oo kaleeto, waxa noocaas oo kaleeto showing of ben. Shacabkii Ogaadeen waa ku ba'ay, dumarkii waa la kufsaday, geelii waa la sumeeyey, ceelshii waa loo sumeeyey, jab iyo halaag bay isla Ogaadeenkii ka qaadeen. Nin hooyadii har u jiidi waayo inuu u malayn maayo inuu habareertii u jiiday. Haddaba waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed, anigoo aada uga xun, waa xaqiiqa, haddana waxaan idinkala hadlaya waa waaqic ah. Ha sugina, ha sugina, kaase ka samra, waayo dad baan idinka jirin. Dadkii Soomaaliyeed bay qaybiyeen oo waxay u qaybiyeen Anigu ka soo qaad haddaan hadda yidhaahdo halgan baan gelaya, dabeetana la yidhahdaa Murusada Land, dhulkan waxaa la yidhahdaa Murusada Land, yaa igu raacaya? Yaa ila halgamaya? Waayo, ma halgan baase qabiil noqdo oo qabiil baa intuu halgamo dowlad buu ahaan waayey baa wuxuu samayn karaa inuu dal xoreeyo. Hadda dowladnimaa lagu ahaan waaye, ogow, xor ah oo banaanka taalla baa lagu ahaan waaye. Ma qabyaalad baa dal lagu xoreyn karaa? Waa maya. Caqliguna ogolaan maayo, caqiidaduna ogolaan mayso, waaqicuna ogolaan maayo, taariikhduna ogolaan mayso. Ma ahan shaksi, ma ahan caqli aadamo maaha. Waxyaabaha ay ku meermeeraan markii la xoreeyo kadib baan ka bedeli lahayn magaca, waa been, waxba kama jiraan. Waxaad ku falaysaa iyadoo la wada nool yahay. Gumaysi baa u yaqaana Ogaadeenya. Kolkaa haddii aan Ogaadeenya hadda la dhihin, waa nagala hor imanaya. Oo hadda miyaa lagaa hor imaadsanayn? Hadda yaa kuu ogol? Hadday sidaa tahay oo Ogaadeenya lagu ogolaanayo, oo maan kusoo noogu soo qaadi weyseen? Caqliga sawirka xayawaanka maaha in aadamaha lagu lala hor yimaado. Anigu waxaan qabaa cida saca waxaa fiicnaan lahayd inuu xeradiisa ku ciyo, laakiin aadama inta hor yimaado ka hor ciyo oo uu damco aadama Ilaahay caqli siiyo, aadama ka dhiga inuu wax u sheego, absolutely waa wax maaragtay aan maaha wax aadamanima maaha. Isaguna aadama ismoodaya. Haddaanu waxaanu doonaynaa inaan Ogaadeenya ku xorowno, oo haddaan Soomaali Galbeedna la yidhaahdo Soomaali bay, war maxaad ma Ogaadeenya maxaa ku xoroobay marka hadda? Maxaa ku xoroobay? Ii sheeg, maxaa lagugu ogolaaday? Bal waxa uu inoo sheegay. Ta labaad, inaad inan gumee tahay wiilkaaga ama dhulkaaga, ma waxaad dad ku qancin kartaa gumaysi baa iigu magac bixiya? Wiilkaaga miyaad ogoshahay waxaa iigu wanqalay? Hadda waa wiil, ma aha dal dhan maaha, baadan ogolay inuu kugu wanqalo gaal gaal dhalay kuu yimid, xaaraamiya oo nacladi ku dhacday oo Ilaahay beeniyey oo waxaagii boobay baad leedahay sidii uu igu wanqalay baan qaadanaya. Markaasaad doonaysaa inaad dad caqli leh oo diin leh oo damiir leh ku qanciso. Beenaalayo. Waxaan doonayaa marka, waa dhaawacii ugu weynaa ee Soomaalida ay ku dhufteen waxaa la yidhahdo Ogaadeen National Liberation Front, waxayna baabi'iyeen midnimadii Soomaaliyeed ee ahayd Western Somali Liberation Front ama Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed, iyaga oo ku bedelay Murusada Land ama Ogaadeen Land, Ogaadeen National Liberation Front. Dalkan kadana eega waxaa la yidhahdaa Ogaadenya. Simple. Haddaa laygu raacay dadka Soomaaliyeed berigii aan ka sheekeyn jiray, waad ogeydana, waxaa la oran jiray daar socdaal, daar socdaal. Maalin ciiduhu gidaarkii maka dumiyeyo, haddii lay ku kabcada dumiyey, gubay, saasay uga dhinay dadku. Dadku waa kala horreeyeen. Dadka waan ka horreeyey, dadka waan ka horreyey. Maanta hadda waxaan arkay Faarax Macalin iyo le absolutely oo qalad bay ahayd, waana qalad, waxna laguma wadi karo inuu farmaajeysnaado iyo danaha gaarka uu leeyahay iyo arrinkaasu eg. Beenaaluhu runna kama tagto. Qofka isagoo meel ka qaldana meelna ka saxnaan karaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan halkan inaan halkii taas waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaalaay, dal aan dad idinka jirin, dal aan dad idinka jirin xoroobi maaye. Ka tanasula, ka tan danayba waa tiriyey, ka tanasula oo cudur ha qaadinina. Wadaniyiinta, inta wadaniyiinta, maskaxdiina yaysan ku noqonin cillad, maskaxdiina yaysan ku noqonin cudur aan ka bixin oo waxaydan heli doonina, sababtoo ah dal aan dadkaa jirino ma xoroobi karo. Inta kuwaasi joogaanna wallaahi baanu dal xoroobeyn oo billahi inaanu xoro. Inta waa la qaadanaya. Waxba ha jeedaalin meelaan waxba eg, waxa meelaan waxba ka imaanayna, waxba hasii jeedaalina, hasii jeedaalina. Sabr iyo iimaan. Waxaana markhaati ka kacaya, waxaa iga markhaati intii iyagu ay deganaayeen mooyaane, inta kale waa bixiyeen, sida taa oo aanay ayagu wax ku lahayn baa biliyey, iyagaa bixiyey naftirkooda. Oo wallaahi oo aan naftaan markay joogtay waxaan xasuustaa Si ay maamulka loogugu dhiibo waxay ka tanasuleen meelihii Karanle, Ciise, muxuu ahay, Hawiye Cas oo dhan, nimanka la yidhahdo Dilkure, Baadicadde iyo Karanle, iyo waxaad moodaa inaysan iyagu lahayn oo dal Soomaali, Soomaalinimadii waxba inaysan ku lahayn, ay Ogaadeennimada wax ku leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waad maqlayseen oo caaqiliintoodii waa kuwii lahaa. Axmaarnimadan ku faani eega ama Etoobiyaanimadan ku faani eega iyo Kenyaatinimadan ku faani. Waan ogahay, markhaati baan ka ahay dad badan oo maanka ka gob ah oo maskaxda ka gob ah oo sida ay dadka Soomaaliya u gubanayaan caqligale u gubanayo wadaniyiin ha ogaadeen inay jiraan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan haddii xabaasha qofku ay nolol ku soo taallo, muxuu gidaarka madaxa kusoo garaacaya? Waxaan is leeyahay isagaa hore noogala hadlaya, caqli ka dambeeya ma jirin. Waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liite maro weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax matare Ogaadeen walee kuma walaalaysto waagii uu lahaa hadda ma ahayn, waxa uu arkayana waxaanay ahayn. Marka maankiina iyo maskaxdiina yuusan dalkanina cudur ku noqonin, idinkuna heli doonina, dadkanana yaysan cudur ku noqonin, iyagoona xoroobi doonin. Marka waxaad yeeshaan war walba maskaxdu ha noo hadho oo yaysan nagu reebin xanuun mahadha ah. Meelaan dadkaa jirin, dal aan dadkaa jirin oo ma xoroobo. Inta waaqican oon tusayna qofkii mid ka beeni lahayd baan doonayaa. Hadda waa mid keliya, laba ma rabo. Hal meeloo ay xoreeyeen jabad bay sheeganayeen, hal tuulo oo ay saacad xoreeyeen. Hadday Soomaali noqon lahayd oo Western Somali Liberation noqon lahayd, inta ummadda Soomaali inta iskugu iman lahayd halgankaas siduu noqon lahaa iyo dhabarka ay ka jabiyeen. Hal tuulo inaanay maalin qaban, halka ay ku dambeeyeen iyo Casabta iyo Casmara meel ay ahayd marka ugu dambe meesha ay tageen ee Abay geeyey iyo cidlada ay kaga yimaadeen, xataa wixii ay sheeganayeen oo aan lafta xataa ay sheeganayeen magacii magacuyaalkii, xataa magac maaha, waa magacuyaale, halka ay kaga yimaadeen iyo waxay kusoo bedesheen ilaa imikadaa ayay kusii dhawaaqayaan, ay ku hadaaqayaan waxaas oo xitaa ma xishoodan oran maayo waynu qaldanay, iskaba daaye, war waynu ka baxnay, xagga kale aanu wareegnay, xataa garashay tiraahda malaha. Halkii koobta eega haddaynu oon weli waa kusii hadaaqayaan oo xishoon mayaan. Kasii gudub. Maad ugala midowdid Ogaadeen bay haddana ku oo aad nala halgantaan bay yidhahdaan. Saan ku waleeyno firi iska daa. Anigu haddana maanta Murusada laan sheegto ama halganka Murusade sheegto, Murusade National Liberation Front ama Karanle National Liberation Front haddaan sheegto, kuwa aan ka dhashay ee Karanle ama Murusadaan igu raaceen intooda caqliga leh baan xataa i raacin oo le waar waxaan aad wadaa hidee wax lagu halgamana maahan, caqlina maaha, iska daa ummad kale oo Soomaaliyada igu soo raacday. Wallaahi kuwa Murusadaan igu raacay, waayo waxay arkayaan caatada ay tahay iyo nooca ay tahay iyo daciifka ay tahay iyo dadnimo xumida ay tahay iyo jahliga ay tahay iyo inaanay waxaasi wax waaqica iyo macquula iyo xaqiiq ah iyo run ku dhisan aan ahayn. Cid waliba way arkaysa kuwa Murusadahan igu raacayn, macadallaahi kuwa Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay wax la quursado in laga sii hadlana xataa aan ku habboonayn. Intaas markaan intaa idhaahdo, kuwaas kasii hadlis ma laha. Waxaan doonayaa inaan u noqdo qabiilka Ogaadeen, aan iyaga la hadlo. Midka maanka iyo maskaxda leh ee caqliga leh ee Ogaadeenoo, waxaan ku leeyahay haddii aad Ogaadeen wax ka bedeli karta isku day, wuxuuna dad ka bedeli karta isku day. Laakiin intay sidaa yihiin oo ay Ogaadeen kaas yihiin, gun guni leedahay unbay ahaanaysaa, gobonimona weligood arki maayaan oo wallaahi. Waayo guni gobonimo ma geydo, iska dhaaf ay heshe eh, Ma geydaba guni gobonnimo ma geydo. Haddana sida ay tahay waa inan gumeed dhaqanka noocaana waxaana ka dhigay ONLF iyo kuwii kaleeta ee maamulada qabanayay ee uu Cabdi Iley ka mid ahaa, ee dadka xaarka siinaya oo malaha kufsanaya ee Ogaadeen baabi'inaya, cid walba cagta marinaya, ee aada ogeyday gumaysiga u shaqeynaya, inan gumaadka u shaqeynayay Tigreega. Intaasaan leeyahay Ogaadeen, intaasaan leeyahay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasanna markuu gabagaa tirinayay nina kama ogaadaysanayn, laakiin quus buu istaagayo. Waxaanu dee ogaa nin waxaan hadda asaad tihiin garanayo. Waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo hoodo waan duulaa iyo cerkaan aadaa iyo markaan kasoo casheeyaa iyo quraafaadka noocaasa iyo ONLF iyo waxaan loo jeegin quraafaadkaas waxaasuu sii ogaa. Waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo howada weliya ii sheegte wax matare Ogaadeen walle kuma walaalaysto. Yaa ka ogaadeensanaa? Allow maxaa wiil 5% ba ha noqotay, allow maxaa wiil ciil ugo ayaa Ogaadeen ah oo xaaba ku dhex jira iyo lokinsi tolaayo tolaay. Allah idin daweeyo. Ilahay waxaan idinkaga baryaa Ilaahay in idin bedelo oo qoom wanaagsan Ilaahay idin bedelo, oo caqli wanaagsan Ilaahay idin siiyo, oo garashada Ilaahay idin siiyo, oo aadama Ilaahay idinka dhigo, oo nooca aad tihin Ilaahay idinka saaro, oo idin ducaynaya. Ilaahay baan ka baryayaa subxaanahu watacaala, baan idinkaga baryaya. Inta caqliga leh ee garashada lena waxaan leeyahay oo Ogaadeenna, Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay maankiina idin bogsiiyo. Haddii aad wax isku daydaan inaad qabataan ood iyaga soo dhaqan celisaanna, in Ilaahay idin fududeeyo. Ma fududa. Haddaad weydaanna, maankiina iyo maskaxdiina Allah idin nabadgeliyo. Intaasaan leeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u noqdo ninka la yidhaha Cagjar. Cagjarow, waxaad heshiis la gashay Axmaaro, ilan Abbey waa ina Axmaare. Walaalow, wiilashii Soomaaliyeed ama wiilashii Ogaadeen baan idhaahdee baad u kaxaysay ood u geysay, aada u geyside, maxaad uga bedelatay inadeer oo aan dhuuntaadaas iyo kursiga inaad fadhidaan ahayn? Waa maxay caqiidada? Waa gaaladaas. Waa maxay wadaniyaddu aada ugu geysay wiilashaasi? Waa gumaysigii. Waa maxay siyaasadda aada ugu geysay dalkaagii? Maxaad ku soo bedelatay oo wadaniyad ah, oo caqiide ah, oo caqli ah, oo soomaalinimo ah, oo dan guud ah, oo ka baxsan dantaada adiga keliya ee carruurtaada, oo kuu ah baaba iyo hoog aadan weligaa ka baxayn ilaa aakhira Ilaahay kugu cadaabi doono, dhakada Ilaahay kaa naari doono? Bal ii sheeg waxaad ku bedelatay. Hadda ka hor waan hadlay, Soomaaliya waa iga markhaati. War waxba kama qabee, Axmaarra waynu la jiraynaa, Tigreena waynu la jiraynaa, cid walbaynu la jiraynaa. Ee maxaan kula jiraayo? Dhiila dhiil baa loo baahan yahay. Maxaynu ku bedelanay? Abbay Axmaaro waan kula jiri, laakiin anigu dalkayga waxaan u doonayaa intaasoo sannadood kadib inaan xorriyad u helo. Xooggaan kugu bixin, rag baan kugu bixin, dhiig baan kuu daadin, laakiin anigu Soomaali baan ahay. Axmaar miihi, Oromana miihi, dal gumayse haystaana sida Eritrea uga xorowday ama aad maanta u ogoshahay Tigree waa goosanaya haddii tiri inaad u ogolaato, ilaan maanta Tigree iyagaaba doonaya inay iska gooyaan. Tigreegu hadday maanta inaad waa go'aynaa, wallahi aan laba kelmadood laga soo celin, waa go'a la leeyahay, waayo shidadooda muujisa. Ogaadeen baa dee deganayn, Ogaadeen baan deganayn. Niman waxaa degan Tigreenimadeeda nimadooda aaminsan oo qabay qabiilka waxa ay yihiin la yidhahdo qowmiyadda Tigreega la yidhahdo aaminsan, ee aan go-an aan ahayn Ogaadeen la yidhahda, Soomaali ma nihin aan lahayn baa meesha degan oo intuu isku tiirsado garbaha isqabsaday ya sidaa u dagaalamaya. Maanta shidadooda naga go'a say ku dhihi lahaayeen bay la-yihiin nimanka la yidhahdo buu Abay la-yahay iyo axmaaradiisa ee maaragtay uu aaminsan yahay.
War ma waxaad garan weyday inaad walba dhiil la gasho oo aad meel wax la dhigato oo la faahfaahiyo oo qodobkan 32 miyo mise 31 ee mase 30 ee ogolaanaya dastuurka Etoobiya in la go'i karo, caddaynaya inaad la gasho dhiil ee aad tirahdo 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood, 35 sannadood, oo la kala saxiixdo oo beesha caalamku ogaato oo xilliga uu dalkani ka xoroobaya la garanayo. Warma intaasaad garan weyda go-aan aan ahayn? Kursi, kursi ma danba, ma dalba, ma diinba, muxuu yahay? Halkii ay mari jireen ilma adeeradaha unbaad martay oo waa dhaqan oo la yaab male, laakiin ummadda ha la goynin, waxba ha la goynin ummadda. Adiga iyo OLF waxba isma dhaantaan. OLFtan aad erinaysa adigu isku dhaqan iyo ilma adeerada halkay mareen baad martay, iyagaya OLF iyo adiguna waxba isma dhaantaan, isku nooc baa tihiin oo qof dan Soomaaliyeed ka fikiraya idinkuma jiro. Maxaan liqaa iyo maxaan cunaa, muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Ragga wargo-aaneen ragga ma garan. Markaasuu yidhi, haa, waan garanaya, waan garanaya. Markaas waa qolan. Markaasuu yidhi, waa reer halkaas dhuuntaas, caqli dhuunta dhaafsan baa loo baahanya iyo kursi iyo maxaad cuntaa. Deeq kanuu ka buuxaa, batroolka yaalla waad aragtaa, baalka gaaska yaalla, laakiin garashadii iyo damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii iyo garashadii baa loo baahanya inu huha ahayn. Dantu waa dalkanoo xorooba oo keliya, oo dadkuna ay gob noqdaan, dalkuna dal gobeed noqdo, laguna dhiso soomaalinimo. Waxa lagu gaari karaa soomaalinimo iyo damiir wadani oo aan mid shakhsiyadeed ahayn iyo kursi iyo ogaadeen iyo eega kobtantada iyo reer amaadin iyo reer hebel iyo reer hebel ahayn. Waa tan kaliya lagu gaari karo. Tolkaa una xoog weynow intaa wey. Adiga Cabdile waxba soo dhaantaan. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo armaankiina waxaan ka saaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.